Wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug oo la duqeeyey. Guddi iyo dhalinyaro isxilqaame oo dayactir ku sameeyey buundooyinka ku burburay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeeray taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Burcadbadeed Soomaali oo mar kale afduubatay dooni laga leeyahay dalka Yemen. Ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed oo diiday inay ka qayb galaan tartanka maamul goboleedka ee dhowaan ka furmaya Muqdisho. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idinkugu hayaa qarax weyn oo laga maqlay Badda Cas iyo kooxda Xuutiyiinta oo weerar kale ku qaaday markab marayay Badda Cas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa la sugayaa. Taariikhda miilaadiyadu waxay ku astaysan tahay 26-ka bisha Disembar sanadka 2023. Dhinaca kale hijriyada iyada caawana waxay ku astaysan tahay 13-ka bisha Jamaadu Thani sanadka 1445 Hijriya. Caawa warka halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad ku maqlayseen, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeyn cirka ah oo ay la beegsadeen diyaaradaha Maraykanka. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn xoogan oo mar kale ka dhacday ama ay fuliyeen diyaaradaha qaybo ka mid ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug ayaa halkaas weli ka soconaysa. Duqeynta maanta ayaa ahayd tii ugu cusleyd, ayaana si gaara ugu dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Caad iyo Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan dhanka cirka ah lala beegsaday saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen halka loo yaqaano Jeexjeexa, oo in ka badan 15 sano ay ka howlgalayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, waxayna halkaas kasoo abaabuli jireen weerarada qorshaysan. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ugu yaraan ilaa 9 duqeymood ay ku dhaceen halkaas, waxaana jira khasaare lixaad leh oo soo gaaray kooxda Al-Shabaab, siday sheegayaan saraakiisha ciidanka ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxaa duqeymaha barbar socday dagaal toos ah oo ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo kusii siqaya deegaano ku yaala koonfurta Mudug. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inuu jiro khasaare soo gaaray Al-Shabaab, balse ilaa iyo haatan lama ogaan karo khasaaraha inta uu leegyahay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalada ka socda gobolkan ayaa qaatay in ka badan 48 saacadood, waxaana Al-Shabaab loogu dilay ilaa 80 xubnood, sida uu shaaciyey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo la hadlay warbaahinta dowladda. Galmudug ayaa haatan waxaa ka socda howlgal xoogan, waxaana ujeedku u yahay in Al-Shabaab laga saaro gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Bal markaan dhinacaas iyo Muqdisho ayaan aadaynaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray taliska ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar kula dardaarmay ciidamada cusub ee milishiibiya si loo dardargeliyo shaqooyinka dowladda hoose ee Muqdisho. Waxa uu sheegay ciidamadan in ay saaran tahay mas'uuliyad culus, sidoo kalena looga baahan yahay inay gutaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay in ay markaasi baahidooda ay daboolaan ciidankan. Waxaana uu sheegay in ciidankan ay noqonayaan ciidankii ugu horreeyay ee milishiibiyo uu yeelanayo maamulka gobolka Banaadir.
Runtii waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayseen maxaa leediin qoray haddaan shaqo leediin dirsanaynin. Tababarkii markuu soo dhammaaday waxaan filayaa dhowr bilood ayaad joogteen, laakiin badarka marka la haadihaayo maxaa loo haadiyaa? Waa la kala haadiyaa soo ma? Waxa waaye waa laydinkala haadinayay. Bal yaa dulqaad leh oo adkaysanaayo, yaan dulqaad lahayn oo cararaayo, yaa ordaayo, yaa dhutinaayo, yaa naafoobaayo, yaa bad qabo ayay ahaaday. Waxaa intaasi laydinkugu kaadinayay ee baahidi leediin qoray way taagan tahay. Ummaddayna shacabka magaaladan Muqdisho waxay ka sheegan jirtay nin mas'uul ka ah ee qorigiisito ee amnigiisa inuu sugo lagu ogaa ee asiga haddana amnigiisa xudhumaayo ee dilaayo. Soo saas ma ayaa dhici jirta. Ama jagboynta ha joogo, ama meel kale ha joogo, ama Cabdibil ha saaraado, dhag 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 dhag. Shaydaan sidiisa moogtaa qoriga wuu leeyahay, saaxiibuu qoriga leeyahay, keebka taabuu ku leeyahay, ku dhifo, xubkaa qaadaa. Marka shaydaan iyo qoriga hadday ku heshiiyaan, adiguna shuutaa ku sugaaya marka dambe. Marka adigana naftaada badbaadi, nafta kaleo walaalkaana badbaadi. Waxaan rabnaa intaas markaan uga gudbo tiiwaanada, waxaan rabnaa gabdho sharaf badanaa idinku dhex jiro, wiilal sharaf badanaa tihiin. Waxaan rabnaa dadka waa ogyihiin taliyayaashiyaa joogee, dadka waa isaga dhawaa jireen, waana isjeclaa jireen dadka isku kuruudka ahaa. Hebel isku kuruudaan ahaa jirnay, hebel isku dugsigaan ahaa jirnay, hebel isku isguulaan ahaa jirnay. Soo saas maa? Aniga hadda ciyaalka dugsigii la dhigan jiray, qoladii aan isku qarbaxda ahayn oo isku looxa ahayn, dadka weliga ma iloobo, waa ka jecela. Maxaa yeelay isku waqti aan ahayn kuwaa inta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu maanta kormeeray ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo halkaas ku jireen tababarna ku qaadanayeen. Mustafa Cali Cadow waa uu soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Bal markan magaalada Beledweyne ayaan dib ugu soo noqonaynaa. Guddi iyo dhalinyaro isxilqaamay ayaa waxa ay dayactir ku sameeyeen buundaweyn oo ah halkii mashaqada burburka ay kasoo gaartay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Guddigan ayaa waxa ay inta badan buundadaas ay ka sameeyeen in meelihii burbursanaa ay sameeyeen, sidoo kalena ay 24kii saac ee u dambeeyey uusan wax gaadiid aysan isticmaalayn, balse maanta ay dib u furmeen. Guddigan iyo dhalinyarada iyo sidoo kale shacabka xaafadda Buundaweyn ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya buundadana ay hagaagsan tahay, sidoo kalena dadkii ka shaqeeyey iyo guddigii isxilqaamayna ay aada kaga mahad celinayaan.
Maantay waxaan furaynaa buundadii oo dhowr maalmood noo xayiirneed, howlo isxilqaana ka socday. Alxamdulilah, marka ugu horrayso waa nadiifinay buundada, nadaafad, waayo biyihii ayaa daxal ku reebay. Waa nadiifinay, nadaafaddii kadib haddana oolihii burshaato ayaa marinay si ay buundada biyihii ku ragaaday oo ku nagaaday usii daxalaynin oo ku dheeraanin ayaa oolihii marinay.
Alxamdulilah, intaas kadib alxankii hadda ku jiro. Marka alxamdulilah, waa kaasaa, waa meel kasta kabaa la saaray, daxalkii waa la habeeyey. Marka waxaa waaye bulshada mar kasta hadday isgarab taagnaato wax kasta waa qaban karaan.
Hawsha waxay maraysaa dhulkaaga abaal u dhigo. Haddaad maanta abaal qof bini'aadan u gasho, waxaa la yidhi geedkaa maalin harsataba gallad ayuu kugu leeyahay. Allah walaalayaal, maanta haddaan laamigeena ama dhulkeenna abaal aan u galno, walaalayaal, birri ka maalin nin la sheega ayaa noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fooqa sabca samaawaad ayuu kaa sheegayaa. Kowdhe dadkan way ku sheegsheegayaan. Maanta abaalkaa gasho, dhulka abaalkaaga u gal. Aa ogaataan intaa loogu talagalay in wax la qaban karo, in la qaban kara tanayna ka bilaabatay. Meeshaas ilaa iyo meeshaa inta ka dhexaysa waa go'need. Alxamdulilah, shamiitaa la saaray. Buundada naftirkeeda birihii waa dildilaaceen, ayadana waa la alxamay. Waxaasoo dhanna waxaa sameeyey dad isku tagay oo aqligooda isku kaashaday. Hay'ad maysa samaynin, dowlad kale maysa samaynin, beel caalam maysa samaynin. Waxaa samaystay waa hooyada silibka gadaysa iyo hooyada caanaha shubaysa iyo ninka qoryaha wada iyo kan bajaajka wado iyo kan bagaashka gadaa iyo kan dukaan ku furan kan koobada sokorta xirxiraya, xitaa lacagaa laga qaaday. Waayo wuxuu og yahay inuu meeshaan asiga marin ee u tahay. Qofka meeshii oo seexa lahaa haddii ay dayacan tahay, wuxuu og yahay male bahaahinkaa dhaamo oo meeshuu ku hoyanaya yaqaan. Walaalayaal, oo meeshaa u hoyanayna ama meeshaa marayna haddii ay dayacan tahay, cid wax kuu qabanaysa male. Magaalo dhisana lagu noolaan karaa, magaalo duusa laguma noolaan karo.
Ururka Alxisqaan waa waxa wada baabuurkooda shaqayno hooyo. Waan uu mahadcelinaynaa in allaale intii gacan ka geysataana uu mahadcelinaynaa. Waxa laga soo aruuri xoolahan Hormuud, Dayax, intii wax gacanta ka geysatay, Dahabshiil, wax allaale wixii wax ka geystay waa aad iyo 100% aan uu mahadcelinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin sheegaynaa dadweynaha Buundaweyn, haddaan isku tashanno waxaa noo soo baxday inaan rabtaan iyo Xamar dhisi karno haddaan wax aruursanno. Marka sidaasaan warkaaynu ku soo gabagabaynaynaa.
Rag isxilqaaneh oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo wiilasheeniiye ayaa isxilqaamay oo nooga shaqeeyey burburkii soo gaaray buundada. Waa naloo alxamay, waa naloo dhuudhuujiyey boolasheeda. Meeshii dilaacday oo intay biyuhu socdeen dadku ay ku dhacaayeen ay maraayeen dilaacii dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ganacsatadeenna wax fiican ayay qabteen, wax ka sii fiican inay qabtaanaana Ilaahay ka rajaynaynaa.
Buundadaas Ilaahay nagu taam yeelay inaan dhisanno asaa mahad iskale. Dhallinyaradii noo soo qabanqaabisay oo inaan buundadaas shamiit.
Qaar ka mida guddiga iyo sidoo kale dhalinyarada iyo dadka ku ganacsada xaafadda Buundaweyn oo la hadlaya warbaahintu waxa ay sheegeen in isxilqaan buundadaasi lagu dayactiray maadaama fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn u geysatay, haatanna buundadii isku socodkii gaadiidkii dib loo fasaxay. Bal markan dhinacaas iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaynu aadaynaa. Ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed ayaa diiday inay ka qayb galaan tartanka maamul goboleedyada ee dhowaan ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena dhinaca ciyaaraha Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaas ka waramaya.
Xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa laga cabsi qabaa in sanadkan ay ka baxaan ka qaybgalka tartanka maamul goboleedyadii gobolka Banaadir oo Jimcaha soo aadan lagu qabanayo caasimadda dalkeena ee Muqdisho. Ma jira go'aan rasmi ah ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse oo lagu xaqiijinayo inay isaga baxeen tartankani, balse weli kama aysan laaban go'aankoodii ah in loo fasaxa goolahayaha u saftay xulka qaranka waaweynka. Maamulka siyaasiga iyo sidoo kale kan ciyaartooyda Koonfur Galbeed waa isku dhinac oo waxay doonayaan in safka xulkooda lagu soo daro goolhaya Ibraahim oo ka tirsan kooxda Waxool kana soo muuqday liiska xulka waaweyn ee Soomaaliya. Weli looma diiwaangelin, iyagu waxay joogaan Baydhabo, ma aysan ka soo bixin, mana doonayaan inay soo baxaan iyagoo aan ogaanin xiddigaasi liiska uu ku soo baxay. Soomaaliya marka aad joogtid xaal mastuur iyo sidoo kale gogol ayaa mararka qaar wax lagu xalliyaa. Marka ilaa laga baasanayo tartanka weli Koonfur Galbeed ma aysan imaan, sababtoo ah waxay doonayaan in goolayaha lagu daro. Haddii Koonfur Galbeed tartankan ay ka maqnaato, tartanku wuxuu iska noqon doonaa mid kala dhantaalan. Waxaa hore ugu maqnaa Puntland iyo sidoo kale Khaatumo oo tartanka quruxdiisa ahaa sanadkani. Tartanka ilaa iyo hadda waxaa diyaar u ah afar maamul goboleed oo kala ah gobolka Banaadir oo martigelinayo iyo sidoo kale Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle. Dhammaantood diyaar ay u yihiin oo diyaar garowgii ugu dambeeyey ayay sameynayaan oo Muqdisho ayay ku sugan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin tartankani waa kii ugu qaabka darnaa, sidoo kale ugu agaasinka xumaa ee la xusuusto taariikhda tartanka maamul goboleedyada.
Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay aad buu u mahadsan yahay. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa mar kale dooni waxay ku afduubatay xeebaha dalka Soomaaliya, doontaas oo laga leeyahay dalka Yemen. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa sii kordhiyay dhaqdhaqaaqyada ay dhowaan ka bilaabeen xeebaha Soomaaliya iyo biyaha Gacanka Cadmeed. Wararka ayaa sheegaya in kooxdu maanta ay qaaday weerarkii afraad oo ay ku beegsatay dooni kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yemen. Sida ay xaqiijiyeen hay'adaha ammaanka, waxaa la waayay halka ay jaan iyo cirib dhigtay doontani oo markii ugu dambeysay lagu arkay meel u dhow biyaha Soomaaliya. Sidoo kale, ururka ganacsiga badaha ee UK oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in la afduubtay doontani kalluumaysiga ay ka timid dalka Yemen. Doonta oo lagu magacaabo Emirate 2 ayaa gacanta lagu dhigay xilli ay kusii jeeday waqooyiga xeebaha Yemen, sida laga soo xigtay mas'uulka ka tirsan maamul maxalli ah. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in doontani lagu qafaashay meel qiyaastii 8 mayl dhanka waqooyi kaga beegan degmada Yeyl ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, halkaasi oo ah goobtii ay weeraradii kale ee burcadbadeedu kasoo bilaabeen horaantii bishii Diseembar. Weerarkani waxaa ka horreeyay afduub markab yar oo ganacsi maalmo kahor loogu geystay meel u dhow xeebaha degmada Yeyl, sida ay shaacisay hay'adda la socodka ganacsiga badaha ee dalka Britain. Hay'adda ayaa shaaca ka qaaday in kooxda hubeysan oo burcadbadeed ah ay markabkaasi oo ahaa mid ganacsi ku qabteen xeebaha Puntland, balse ay haatan wadaan baaritaano rasmi ah. Tani ayaa sii kordhinaysa walwalka laga qabo burcadbadeeda Soomaaliya ay mar kale dib ugu laba kacleeyaan kadib muddo ay ka maqnaayeen xeebaha Soomaaliya.
Maxamed Baryare Xamuud waa uu mahadsan yahay faahfaahinta warkaas nala socodsiinayay. Qodobadii gudaha ayaa dhegaysateen. Dibadda qodobka ugu dooroon caawa waxa uu noqonayaa saraakiisha ciidamada badda ee dowladda Ingiriiska ayaa sheegay in laba qarax laga soo sheegay badda cas, kuwaas oo ay soo wariyey markab ku socdaalaya xeebaha dalka Yemen. Qaraxyadan ayaa ka dhacay meel aanan ka fogeyn markabka oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta dekedda Yemen ee Xudayda, waxa aynay yimaadeen waxyar kadib markii uu markabkan uu arkay laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Waxaa isa soo tiraya weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaalada ay ka geysanayaan fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen ay Iiraan taageerto. Waxay sheegeen inay beegsanayaan maraakiibta lala xiriirinayo Israel. Dhowr ka mid ee shirkadaha ugu waaweyn maraakiibta adduunka ayaana joojiyey inay ku socdaalaan badda cas. Shirkadda Jarmalka ee Hapag ayaa sheegtay ama Arbacadii sheegtay in go-aan ay ka gaari doonto inay sii adeegsan doonto marinka badda cas iyo in kale. Kooxda Xuutiyiinta ee fallaagada ayaa sheegay in markab kasta oo maraya badda cas ay u aqoonsanayaan inay leedahay Israel, taas oo ay ugu dan leeyihiin in Israel xasuuqa ay ka geysanayso marinka Gaza inay joojiso. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga inta. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.